Gaalkacyo maalintii labaad waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn, kuwaas oo looga soo horjeedo dhacdo ka dhacday dhowaan kadib markii haweeney ay khaarijisay oo ay si silac ah u dishay gabar guriga uga shaqaynaysay ama gabar ay qaraabo ahaayeen oo guriga u joogtay, sidoo kalena ahayd agoon iyo habaro. Gabadhaasi waxaa la sheegay inay si silac u dhimatay. Waxaa jiray muuqaalo ay horay uga duubtay iyadoo ku shaqaynaysa si arxandarra ana ula dhaqmaysa. Kadib waxaa xigtay gabadhiyo meyda in la helay oo dhibaato badan loo geystay iyo dhaawacyo badanna jirkeeda ka muuqdaan. Allah u naxariistee, gabadhaa yar ayaa la sheegay in la ceejiyey, ceejana lagu dilay ama siriq lagu dilay ayaa la sheegay. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabayay Saabiriin, Allah u naxariisto. Sidoo kale xoga soo baxaya ayaa waxay sheegayaan isla haweeneyda gabadha dhibaatada u geysatay inay sidoo kale horay dhibaato kale ugu geysatay gabar Itoobiyana oo horay u shaqay jirtay iyadana. Marka gabadhaas maadaama Etoobiya kasoo jeeday, silicii iyo wixii ay martay dabcan Etoobiyadeedii isaga laabatay, laakiin ma jirin cid ka dhidhisay. Laakiin gabadhan Soomaalida ah Saabiriin oo aan eelahaan xaafadaas ka fogeyn ayaa dhibaatadaas markaan ay galaafatay. Haweeneydan ayaan horay loola xisaabtamin, lamana oga ilaa hadda in lala xisaabtami doono. Dadka banaanbaxaya ayaa waxaa la sheegaya waxyaabaha ay aad u dhibsadeen inay tahay odayaal kusoo baxay arrinta oo doonaya in hoos loo dhigo kiiskan oo aan maxkamad la geenin, sidoo kalena damacsanaa in gabadha meydkeeda ta la aaso, arrintaas ay dhahaan annaga ayaa ka odayeynin. Dadweynaha marka banaanbaxaya ayaa waxay u doodayaan gabadhan inay cadaalad hesho, taasna oo wax dhibaatada geysatana in ciqaabteeda la marsiiyo ayay doonayaan. Dabcan mararka qaar waxaa dhacda guryaha waxaa laga yaabaa haweeneyda iyo ilmaheedu isla joogaan in qof korka imaada oo iyadoo aysan dhalin ay la joogto, halkaasna ay tacadi badan ku samayso. Laakiin odagii reerka mas-uulka ka ahaa inuu ganacsi iyo shaqo iyo safaray isaga maqan yahay, lana soconin waxa guriga uu mas-uulka ka yahay ka socda. Haddaba arrintaasi markii ugu horreysa maahan, marar badan ayay dhacday in haweeney ay dhibaato u geysato qof markaas ama jaariyad u ahaa. Haddaba aynu u duceyno gabadhaas, Allah u naxariisto maskiinta, cadaaladna Allah u sahlo, sidoo kale ehelkeediina samar iimaan Allah ka siiyo. Aragtidaada waa inoo muhiim, xagga hoose faallada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.